Asalaamu calaykum. Magacayga Yaasmiin waay, kusoo dhawo Iscaatees. Alxamdulilah, maanta waxaa jira qabow yar oo macaan. Maba idin weydiininaanba u malaynaa iidi ma baasa ma baashaalseen, baashaal ma ka dhacay. Maanta dhinac kalaan rabaa inaan aado haddii Ilaahay yaraa. Dhinacan kale suga bal laamiga aan gooye. Dhinaca kalean aadi jiro awal, hadda intaan aadaa maanta. Alxamdulilah, waa dhinac qurxoon iyadana arag. Morning. Maasha Allah, iidii sitamaanaaba kasoo dhammaadaanba u malaynaa hadda. Waqti waa kaas. Maanta dhinacaan aadi jiro awal ma aha, dhinac kaleeta waaye. Maasha Allah, dhinacaana waa qurxoon yahay, alxamdulilah. Qof alla nooc kasta aad lugeynayso, maasha Allah, tabaaraka Allah. Morning. Waxaa isiri Yaasmine, ka bax mininka, sugbal. Waxaa idin tusaa intee arag biyahan. Nimcada Alla ka waran na siiye. Inta laakiin cidaa deganaa u malaynaa, waxaa ku yaalo waxyaalo kaleeto, beer miyaa, waxbaa baxooyo. Waxaa u malaysaa huur huur inuu jiro, laakiin qabow yarna wuu jiraa. Eel maasha Allah. Ma socotiin baryahan? Ani adinka ma sheekaysanine. Baryahan maxaa la suubinoyaa? Mise iidiyaa nala tagtay? Iid 3 beri le waaye dawlaalahee yaa. Maasha Allah, dhinacaanaanba ka helooyaaye. Right? Miyaan isku dhumin intaan meelaha sii socdo, afka aan leyrinaayo. Aabbee Allah u naxariisto. Hadda ka hor marka iskoolka la aadaayo, wuuna geynaa iskoolka, iriddaana lagu dejinaa, hadhownaana laga soo qaadaa. Marmar waxaa jirto oo iskoolkana laga soo qaadi karin, war dirshada inaa istaagna xataa noolama ogolo. Gabdho badanaa nahay, maasha Allah, marka waa nala ilaalinaa. Kabacdeen maalin maalmaha ka mid ah wuxuu isiiyey 5 shilin miya ma aqaan. Markaas iyo marka iskool ka soo baxday, maanta Yaasmiinay soo qaado baska, soo qaado, waxaa uga degtaa Sayidka. Sayidka markaa uga degtid, ka kaleetana midigta bidixda saas u aadaa, jidka soo gooy. Marar badana wuu tusa baskaas ku dhacaysa u socota guriga ooga deg. Suuqa Bakaaraha dhinaciisa ana kala degannahay, mogtahay, Howlwadaag dhinacaas aan soo raacoyaa baska. Baskii oo ii sheeg nambar 4 aan ka soo raacay. Ingiriis waxaan baranayay, computer mi ama aqaan. Waa waxay ahayd oo aan iskoolka diiday. Waxaan u diiday markaan yaraaya waxaa liigu daray nin wiil oo ilma adeernahay. Marka liigu daray waxaan iskool uma socda ee dhaafa. Ilmaha dhana igu qoslaayey, saaxiibahay dhan mabla ila hadlaayo. Aan ooye ooye, markaasaa la dhahay hayaha laga dhaafa iskoolka, guriga waxa looga dhiga, laakiin say niyadda uga qashiicin waxaa la geynaa computer. Computerkaa nambar 4 ah, nambar 4-taan ka soo raacay. Sayidka aan uga degaa. Sayidka markaan uga dego, aan laamigiisa soo gooye, aan waxaan arkay laba wiil aan sugalaas ahaan jirnay, ma hal maamo. Baska kaleetay ka soo degeen, anna kiyaan ka soo degay.
Haafkaas haanta usoo jiirina aan la kulmay. Yaasmiin ay dhaheen, anoo isdhahaayo ka dhuumo, sababtoo ah ciyaalka armay kugu qoslaanaa isleeyahay. Moogtahay cuqdadaa ku gelaysa marka qaarkood. Waryaa idinku daalinine. Wiilasha Yaasmiin marka ay dhaheen, aan dhaha alxamdulilah. Aan u dhawaadaan, dhaha ii warama, see tihiin, ma fiican tahay? Intaas saas dhahaaye, aabboohe ordaayo aa jidkii soo mara, saasuu dhahay, sii bax, sii soco camal. Aabba Soomaali waa taqaanaa, gabadhiisa ina la sheekaysta ma rabe. Anina wiilasha iskay salaamayeen, anigana ilaan bilo ma arkin mogta. Iskoolkii aan ka diiday ciddi inaan aaday, waa cabsanaayo, ilmihii aan ka xishoonayo. Gabar yaroo ii sheeg 13 sano jirta oo nin lagu qasbay. Bas markaan guriga imid, aaba ma imaaninoo hee. Alla, maasha Allah, meeshaan arka geedkaas aragtimaha dheer u malaysad. Waryaan kugu daalin. Aabe guriguu yimid, gurigaan imid, waa is ogahay moogtaha farbugta iyo meeshiida iska seesee Soomaaliyey. Markaasuu yidhi, maanta adiga afkaaga maxaa sayidka la leerinaysa? Maya, waxay ahaayeen moogtahay sukaamirdaaba dhicirta. Maya, waxay ahaayeen moogtahay wiil hebel iyo wiil hebel isku iskoolna ya. Markaan ku dhaho bas soo raac, afkaaga meelaha leyrinin. Hadda waa sheekadii afka intaa meeshaan leyrinaayo yaana isku dhumin. Hay, assalaamu calaykum walaashee. Aha, shimbiraha maqloosin. Alla, Afgooye ma xasuusateen? Afgooye abee qaar Allah sii hadda kahor Afgooyena geeye. Kaasaa cuntada Allah iska dhaaf. Webiga dhexdiisa alagu gadgadaa, koofiya dadka gashan yihiin shibdha adiga. Morning. Allah iska dhaaf. Dhabarkana kaneecaa goosata. Bale Sabiina waa itiri hadda meelahan haddaa aadid kaneecaa joogto. Kaneeca anigu ma arkina eray shibdhe. Kuwa waa jiirayna suga. Jidkan ku imid lee ku noqonaya. Aa walaashin fuli waaye. Dhinac kale aad u kasaaya. Horiya aan ku daalinin. Soomaali maa dirasho la istaagi jira. Indhaha lagugu dhufanaa wallaahi. Aa lagu leeyahay mininkaaga fadhi. Dadkii ay ku arkin. Gabaraa taa isku xishoo. Maasha Allah, maasha Allah. Dhaqan waxaan leenahay sharaf leh oo fiican. Xishood kale ku dadaalayeen. Gabdhaheena la ina la sharfale ku dadaalayeen waalidkeena. Ilaah iyo kan ajirsii. Haddii waalid xun una dhali lahayna wax kale ahaa lahayd moogtahay. Sababtoo ah waalidka waa ammaano la siiye iyagana oo la dhahay ilmahaana lagugu ammaansadee baraa la yidhi diintaada, dhaqankaaga, xishoodkaaga, waxaas dhan. Marka annagina waa inaan anaga kuwii aan dhalana ku dadaalno. Maxaan suubinaynaa? Siiba dadka qurbaha jooga hadda ilmo yaryar Ilaahayna wada siiye, laakiin dhaqankiyaa wax kale ah. Markaasaa ilmihii la isfahmaynin. Waa hooyaday markay imaaday America, 17 sano aan waddanka maqnaay. Markaas inta iigu imaaday, kheyr Allah siiye, ee i tiri way fiirsata horta dhaqankayga, ilmahayga, gurigayga, wax kasta sidaan u samaysanayo. Maalin dambeetee waxay tiri, Yaasey, 17 sano Soomaaliya ka soo maqnayday tiri, waxaan isdhahayay way isbeddeshe, laakiin America waxaa keentay dhaqan Soomaali, ilmahan ma isfahmaysiin. Waagaas waxaan haystaa gabadheeda oo yar oo rabto inay maalin kasta taagnaato mallka. Mallka waxaa la dhahaa meesha dharka lagu gado. Anigana waxaan haystaa markay hooyo ii imaanayso Zakariya iyo Saamic. Saamic oo 3 bil ah ma halmaamto hooyo. Iyo waxaan haystaa Zakariyo markaas socod baranaayo, isku dheggan, labadaas isku dhaweyd. Ma mallaan ka fakeri karaa? Sugay walaalayaalow, intama soo marnaa marka waraa jiree. Afkaan layrinayno, attention ma bixinaynin. Jidkaan le ku soconaa, haddaa dhuman adin kale isoo qabanaysiin.
Marka markii anigana aan mashquulsanahay, ilmihiina waxay rabaan waaweynkii suuqa dharka inta la geeyo ay soo wareegaan. Anina waxaan lahay, suuq dhar dhar uma jiro, iga wareega. Hooyadee waxay tiri, "Yaasey, maskaxdaada fur. Cunug weynna waa haysataa oo nolol rabo, laba yar yariisoo mataana umalaysidna waa haysataa. Sugbal, kan weyn adduunka dhan oo xasuusanaa, kuwa yar wax xasuusanayaane, sug." Ilaahay markaas wuxuu iigu gargaaray mall ah ay kare aniga igu dejiyey mallka. Markaasaan eri, cunugtaan markay wax dhar gadanaysana waxay rabtaa ayaan eri, ii sheeg, waxaa $1 ah inay raadiso waxay rabto. Dukaanka galaan leeyahay, fanaanad soo saasa ma rabti? Haa, lacagtaada waa tanaa, soo gado. Maya, waxay rabtaa inay wareegto ee maanta dhan kootaana taana ka soo bixiso. Ilmihii iskuba nooc ma aha, maasha Allah. Hooyada Ilaahay khayr ha siiyo. Intaan ku dejiyo suuqi saasay u eg taagan tahay. Markaasaan habarteeyey ka waranhay, mayay tiri, kuwa waaweyn waa in iyaga gacanta lagu soo qabto, kuwa yaryar wax saasa ma xasuusanayaana, iska jir. Marka waalidkeenna Ilaahay iyagana ajir ulaha siiya, annagana kuwii samir sabir u lahaado Allah naga dhigo. Sababtoo ah wallahi haddaa aan attention bixinin, ilmihiyaa naga dhumaayo. Waddamada qurba markaan joogno, meesha harta joog, wixii hallaabaya horta waa hallaabayan, wixii oo la waaynayo iyo wixii mataqaana nolol si ah. Laakiin annaga waalidka dadaalo Allah naga dhigo, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Maxaa la suubinaa? Waa dadaalaa le. Hadda ka horaa waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed. Markaase waxay tiri, "Icaawiya, waxaan ku noqonaa Kenya, wiilkayga na wuxuu rabaa game hebel, Xbox something." Waxbay noo sheegtay. Waagaas waxaas waxba kama aqaanin. Markaasaan, "Waxaasna maxay yihiin, eedo?" Aan warku siiyay tiri. Labadayda wiilay tiri way soo roonaadeen. Wax haddaana geedkaas gedinay tiri, cidda dariskaan aadaynaa la leeyahay, cidda dariska aan aadaynaa, aan geedkaas kusoo dheelaynaa. Marka waxaa ii roonay tiri inaa aniga gata baakadda la sheegooyo, kursiga agteyda dhigto, ha ku dheelaan, saacad hebel iyo saacad hebela idin furan aan leeyahay tiri. Meeshaan beeraa ka bixuusa u malaynaa. Marka islaanta waxay tiri, "Maama, kaalaya, raaca, ila soo gada geedkan. Ilmahayga intay cid islaameed iga aadi lahaayeen, wax lagu suubinayo gurigaasna aan ka saynin, indhahayga ana ujeedo." Haa, ilmahayga waxay tiri, "Walaalayaalow, ha ii dheelaan." Kaasna aqli waayada, maasha Allah. Sababtoo ayaa og wax dhuuqdhuuqaayo, baashaal kale haddii wax la galo. Marka gurigaa ku ag fadhiyaan karaan rabnaa lagu dhaha, haddii awoodid, Ilaahay kuu sahlaayo inaad dhahda suga, ree Cali baabi ag fadhi. Ilaahu ilmahaan noo ammaanso, maasha Allah. Markay adi inta waa ka soo baxay mugo meeshi. Hay walaalahay, warka aan idinka dhaafo, war lan wadaaye waa idinka dhigaa. Ciddayda way jiifeen, alxamdulilah. Waxaan siriyaasey ka soo bax guriga, haddaad ka bixin kula tegay, hadhow kula tegay. Horeyda horaan usoo qaatay, maxaa dad u kicinay? Isku tasho. Alxamdulilah. Walaalayaalow, waa idinka dhigaya. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawoow. Haddaa walaalay kale ka tirsan tahayna, maasha Allah, thumbs up sii. Iidi waa noo dhammaatay. Iid wanaagsan iyo baashaalkeeda, alxamdulilah. Soo baryo laamigaanaan raba inaan gooyey, attention aan bixiye. Asalaamu calaykum walaalahay.